Alaal wixii aragtidayda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal.
Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal. Arrinta kale isteeda u gali doonaa, ajendaha ka hadal haa.
Ajandaha waabaye, ajandaha kaas waayaba. Hantida Soomaaliyeed oo baaba'day iyo dadka dhintay ajandaha maaha, ajandaha waaye.
Ajendaha waa noo qoran yahay, waa cad yahay.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi,
Koorum hataa waa heli weynay. Dood kale inooma furna, ajendaha noo furun kii horey loo ansixiyey ka hadalkaas.
u kaadi, u kaadi, u kaadi, guddoomiye. Waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qatar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan. 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarixaa. War waxaas dowladnimo ma aho, walaalayaalow. Dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadkayna isoo fakarin. Sharci aan baarlamaanka lasoo marsiin sharci maahan. Hay-adaha tirada badanna mooshinaa la qoraa, waaba la soo celiyaa, waxaa la isugu tuutuugaa. Sharcigaa jiro, sharci xeeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay, kaasaa la waafajiyaa.
Waxaan u imid inaan ka tacsiyadeeyo argagaxii, arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee, oo dad dhalinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka, lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii santarkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii bilood oo lasoo dhaafay, hadda aad uu faraha uga sii baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanaya ma fiirsan karno maalin walbo in 10, 20 ay dhimato, 50 ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan. Wax la fiirsan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhaba in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay. Runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco, dad lagu gumaado, lagu laayo, haddana aan hal qof loo soo xirin, hal mas-uul aan shaqadii looga qaadin, hal qofna aan loo ciqaabin. Runtii wax la fiirsan kara maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha. Waxaan rabnaa, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyadeynaya dadkii ummadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay, ase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada. Baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa ciddi iskale la aqoonsan karo. Lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Runtii wax la fiirsan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanayo, hadday nabad sugid noqon lahayd, hadday military noqon lahayd, hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda la noqon lahaydba. Waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno. Baarlamaankana waa uga hadli doonaa, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta loogu geeyay ay ka dhex dagaalamaan, dadna ay ku laayaan, qaarkoodna sida la sheegaya leeyahay waa baxsadeen. Isla 72 saac gudahooda in dad cayaartooy fiirsanayo banooni la dheelayo lagu dhibaateeyo, ayada laftigeeda lagu gumaado, wax la fiirsan kara maaha. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.